Dowladda Maraykanka ayaa ka digtay in khilaafka u dhexeeya ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu sii adkayn karo hannaanka doorashada ee ka socda Soomaaliya. War-saxaafadeed ay soo saartay waaxda amuuraha dabadda Maraykanka ayaa lagu sheegay in iskaashiga hogaamiyeyaasha Soomaalida, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble, uu muhiim u yahay xaqiijinta in dalku uu si dhaqso ah u dhammeeyo hannaanka doorashada ee socda, iyadoo khilaafka hadda u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuna uu halis ku yahay hannaanka doorashada, islamarkaana loo baahan yahay in lagu dhammeeyo si deg deg badan oo nabad ah. Dowladda Maraykanka ayaa ka digtay in dib u dhac kale oo ku yimaada doorashooyinka Soomaaliya ay sare u qaadi karto suurtagalnimada in rabshado ay ka dhacaan Soomaaliya, taasoo sida ay sheegtay fursad siinaysa kooxda Al-Shabaab iyo kooxo kale oo ay ku tilmaamtay inay xagjiriin yihiin. War-saxaafadeedkani ka soo baxay waaxda amuuraha dabadda Maraykanka ayaa loogu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble inay ka fogaadaan qoraallada ay soo saarayaan ee warbaahinta ay isku marinayaan iyo ficilada kale, islamarkaana khilaafkooda ku sallee magacaabista xilalka ay ku xalliyaan hab nabadgelyo ah. Waaxda amuuraha dabadda Maraykanku waxay sheegtay in doorashooyinka oo si degdeg ah loo dhammeeyo ay gacan ka geysan doonto horumarinta ajandaha ka hortagga argagixisanimada Soomaaliya, iyadoo taasi siin doonta dowladda cusub ee Soomaaliya fursad ay wax uga qabato baahida shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana aanay shacabka Soomaaliyeed mudnayn wax intaasi ka yar, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay waaxda amuuraha dabadda Maraykanka, taasoo ay baahiyeen warbaahinta codka Maraykanku. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.